بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaynu wax isaga tilmaami doonaa tusaalayaal ka mida dagaaladii nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu naqaanaa siirada nebigu inay tahay waxyigii Alla uu ku soo dejiyey sidii loo dabaqay ee camaliga ahaa, yacni sidii nolosha looga hirgeliyey. Waa meesha qofka muslimka ahi ama qofka daaciga ee muslimkii uu ka qaato ku dayashada. Waa meel laga fahmo nusuusta qur'aanka ah ama axaadiista nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waaqacay ku saabsanaayeen. Waa meel wax badan laga qaadan karo. Waxaan markaa isku dayayaa inaan wax ka tilmaamo dagaaladii uu nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka ghaswa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa nebigu 27 ghaswuu raacaa la yidhahdaa. Ghaswo waxaa la yidhaahdaa wixii ama dagaal ha dhaca ama yuu dhicine dagaal loo baxay ee nebigu la socday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sariya na waxaa lagu tilmaamaa ciidanka uu diree kale ee aanu isagu raacin. Kaana waxaa la yidhahdaa dhowr iyo soddon, 38 sariya meelahaasuu diray. Halkanse waxaan isku dayayaa inta badan inaan tilmaamo ghasawaadkii nebiga isaga lasoo weeraray. Sulxu Khandaq wixii ka dambeeyey nebigu wuxuu yidhi: "Alaana naqzuuhum", hadda wixii ka dambeeya annagaa weerarayna. Laakiin waxa aan tilmaamayaa bal wixii iyada ka horreeyey ee nebiga la weerarayay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka aan ghasawaadka nebiga weliba waxaan isku dayayaa inaanan ghaswada ka warramin kitaab kale wuxuu sheegay, ee aan tilmaamo oo qura qur'aanku sidii uu u tacqiibiyey, yacni markay dhacdadu dhacday wixii Ilaahay ka yidhi subxaana wa tacaala. Qur'aanku markuu siirada nebiga ka warramayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyo dhacdadii wakhtigiisii dhacay, wuxuu kaga gedisan yihi cidda kale wararka ay qorto, war aanay qori karin buu qoraa. Qur-aanku wuxuu ka warramaa dadkii macrakada galay quluubtoodu siday ahayd, mu'miniinta wixii niyadda kaga jiray, laabtooda wixii ku jiray, munaafiqiinta wixii laabtooda ku jiray, ahlu kitaab kuwan lala dagaalamaya ama kuwan dagaalka soo qaaday laabtooda wixii ku jiray, khafaaya alquluubi wa khalajaati, wixii nafta ku qarsoonaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo taariikha soo bandhiga. Idan marka siirada laga akhrinayo kitaabka qur-aaniga wuu ka sii macno gadisan yahay siirada caadiga ee meel kale laga akhriyo. Walidaalik waxaan isku dayayaa inaan meelo isdul taago oo qura oo wuxuu qur-aanku ka sheega kuma odhan karno, laakiin waxaan isku dayayaa namaadij, tusaalayaal inaan tilmaamo. Tusaalaha koowaad waxaan ka soo qaadayaa dagaalkii uu nebigu galay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee Beder lo odhan jiray, ghaswatu Beder. Beder waxaynu naqaanaa inay ahayd dagaal muslimiintu markii hore ay ku tala galeen, maadaama xoolahoodii iyo waxoodii oo dhan la dhaco la qaaday, qoladani waxoogaa xoolo ay leeyihin oo meel maraya inay soo qabtaan, laakiin xoolihii ay baxsadeen, gaaladiina ay soo weerartay oo muslimiinta lasoo weeraray. Dagaalkaasi qaababkii u dhacay oo dhan markaynu soo duuduubno, wuxuu ku gebagaboobay guul ay muslimiintu guulaysato oo Quraysh nimankii ugu waaweynaa ee ugu dhib badnaa ay ku geeriyoodaan. Toddobaataneeye madaxdii Qurayshba ka telinaysay, ka dhaqaaqaysay, ay goobtaasi ku dhimato oo iyagoo jabay ay dib u laabtaan, muslimiintuna iyagoo guulaystay ay soo noqdaan. Guushaasi muslimiintu ay guulaysteen Ilaahay markuu ka warramayay, aayaad badan oo badhna tawjiih yihiin, badhna canaan yihiin baa ka soo degay. Suuratu Anfaal badanoo ka mida waxay ka warramaysaa ghaswatu Beder. Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa subxaana wa tacaala: "Yas'aluunaka can ilanfaal, qul ilanfaalu lilahi waalrasuul, fattaquu Faataquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu ku bilaabay mas'alo dagaalka raadkii ka ratibmay ah. Waa mas'alo gaalada xoolihii laga furtay markii la isdilay ah. Xoolihii la furtay ragga badh waxay yidhaahdeen, dee annagaa soo urursanoo ninba intii uu soo urursaday buu leeyahy. Badh kalena waxay yidhahdeen, war nagama xigtaanoo annagaa gaalada eryeynay, oo miyaad guri lahayd haddaanaan daba tegin oo aanaan sii fogaynin? Idan waxbaanu ku leenahay. Qolo kalena waxay idhahdeen, nebigaanu ilaalinaynay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo inaan ciidanku meel kale kaga imanin, oo annana waxbaanu ku leenahay. Murankaasi markuu dhacay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka soo dejiyay uu masaladan ka warramayo. Qur'aanka kan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul. Xoolay ku weydiinayaan baa Ilaahay yidhi. Waxaad tidhaahdaa xoolahan xukumkooda Alle iyo rasuul baa iska leh. Idinka maxaa laydinka rabaa baa la leeyahay. Saddex shay baa la faray. Fattaquu allah, xidhiidhka Ilaahay la yeelanaya subxaana wa tacaala, Alla ka baqa. Haaniyan waxaa la faray wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnu yay xumaanin ee muranka iyo khilaafka iyo calool xumaanta dhexdiinna ka saara. Ka saddexaad waxaa la faray dada talisee Nebi Moxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo waxyiga xagga Alle ka yimina inay raacaan. Wa atiicu allaha warasuula in kuntum mu'miniin. Haddaa mu'mintiin saa yeela baa la yidhi. Aayaadkani kamay warramin nimankani sidii ay u dagaalameen iyo waxay guul dhigeen iyo siday gaale u laayeen, laakiin waxaa laga warramay bay culammadu leeyihiin mas'alo la odhan karo nasriga gaalada laga guulaysta way ka weynti, oo waa maxay? Waa walaalnimada dadka muslimiinta ah dhex marta. In gaal laga guulaysto waxaa ka muhiimsan in mujtamaca muslimkii mutaraabit uu noqdo, dad isku xidhan oo walaala inay noqdaan. Idan waxoogaagii xoolaha laysku qabsaday ayaa Alla ka warramay, lagama warramin wixii ay 70 gaal dileen iyo waxay gaalo jabiyeen oo dhan lagama warramin. Ee waxaa lagu bilaabay in la yidhaahdo fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum, waar Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo dhexdiinana wanaajiya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Sida u taalla waxay tilmaamaysaa masalada islaaxu daati albayn halka ay markaasi islaamka kaga jirto. Ghaswatu Badrin alkubraa raggii galay ayaa canaantooda laga bilaabay masalada tan. Waxoogaa xoolo oo markaa anaaliyo anaale ka dhacday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka ka soo dejiyey. Dabeetana aayaadka ku xiga Ilaahay wuxuu sheegay mansilada iimaaniga ee sarraysa dadka looga baahan yahay tay tahay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaat cinda rabbihim wamagfira warisqun kariim. Ilaahay wuxuu u sheegay mu'minka dhabtii inuu yahay kow ku marka Alla la xuso qalbigiisu uu gadgadoomo, aayaadka qur-aan iyo nusuusta soo degta ku ay iimaan u kordhiso oo Ilaahay tala saarta, kuwa salaada ooga ku ururinaysaana kuwa bixiya baa la yidhi baa sifaadka mu'minka ka mid ah. Waxaynu meesha tan markaa ka arkaynaa guul uu muran iyo isqabsi ka dambeeya guul maaha. Guul cadow laga guulaysto laakiin waxa ka dambeeya uu yahay un iyadoo laysku soo noqonayo la isqabsanayaa guul maaha. Waayo waa guushii Badar wixii ka dambeeyey baa Alle subxaana wa tacaala nusuustan ka soo dejiyey. Waxaa la rabaa markaa ummadda muslimiinta inaanay iskhilaafin. Walidaalik baa qur'aankani wuxuu soo degay iyadoo aan weli looga jawaabin su-aashoodii. Yasaluunaka can ilanfaal baa Ilaahay yidhi, lagama jawaabin ee awaamirtan kale la siiyey: fattaquu llaha waaslixuu daata baynikum. Waxaa la siiyey awaamirtan ah wa atiicu llaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Waxaa loo tilmaamay iimaanku siduu yahay.
Aayadda 41aad baa Ilaahay su-aashoodii kaga jawaabay ku saabsiisnayd xoolaha. Waclamuu annamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walmasaakiini wabni sabiili in kuntum aamantum billah wma anzalna cala cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaani wallahu cala kuli shayin qadiir. Waxaa muuqanaysa markaa su-aashii waxaa lagaga jawaabay aayadda 41aad ay nebiga weydiiyeen, iyadoo masaa'il kale lasoo bandhigay. Haddana mar kale aayadda 46aad baa Ilaahay wuxuu soo celiyey isagoo mas'alada muranka muslimka dhexdiisa ka jira Ilaahay dib ugu soo noqday. Waxaa Ilahay yidhi: waatiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Mu'miniinow, waxa idin kulminaya laydin sheegaya Ilaah iyo rasuulkiisa adeeca baa la yidhi. Hada ariiq ayaa ah waxiidka idin wada kulmin kara, ka keliya ee idin ururin kara. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi: ha isqabsanina oo ha murmina oo nisaaca ha badinina. Haddaa muranka badisaan waa fashilaysaan. Watadhaba riixukum, dowladnimadiin iyo xooggiin iyo wixiinubana waa tegayaa baa Ilaahay yidhi. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay: wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Bini aadam haddaad la dhaqayso, miyo xagxagasho la waayaayo isqabsi la waayi maayo, laakiin waxaa la rabaa in la manage gareeyo oo dulqaad iyo maslaxada caamkaa ilaalinteeda iyo waayeelnimo lagu wado. Sida awgeed baa Ilahay leeyay: wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Sabra baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa sabre eh. Waxoogaaga dhibtee ku soo gaadhaysa sabir. Idan ghaswatu Beder masalada aan ka soo qaadanayo waxay tahay, koowaad, iyadoo dagaal weynu ahaa oo muslimiintu guulaysatay oo waxaasi ka dhaceen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr shay uga digay. Xooluhu inay fitna yihiin baa loo tilmaama. Suuraddana aayaad kaloo kasii mida Ilaahay ku tilmaamaya. Iyadoo aan weli gaalo si fiican laysaga celin xooluhu ka qaatay. Maa kaana linabiy, waxaa la tilmaamaya subxaana wa tacaala asraagay qabsadeen inay xoolo ku furtaan xataa inaanay ahayn ilaa iyo raggu kala baxa mooyaane. Suuraddii Ilaahay uu ku tacqiiminayey qisatu Beder qeyb ka midoo badani waxay u muuqataa canaan muslimiinta la canaananayo iyo tawjiihin laga tawjiihinayo mas'alada ah jamaacada muslimka ah ama dadka muslimiinta ah isqabsigoodu inuu mashkilad yahay. Farxaddii Beder taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabeeyey. Waxaan u kacayaa dagaalkii kaa ku xigay. Markii hore theory buu ahaa, awaamir la siiyey, laakiin dagaalkii labaad Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baray deris camaliya oo ah saynu naqaano dagaalka Uxud la yidhaahdo. Muslimiintu markay galeen, niman buu nebigu meel saaray, halkaa ha ka imanina buu yidhi, muranka kalena iska daaya. Nimankii markay arkeen ciidankii oo la jabiyey waa iskaga soo yaaceen, iyagoo isla xoolaha wax ka qaata. Waxaa markaasi layna barayaa iskhilaafka iyo macsida iyo ulil amrigoo la ateeci waayo waxa ka ratibmaa inuu yahay haziima. Weliba haziimo yari kamay ratibmin. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaqad sadaqakum allahu wacdah id taxusuunahum biidnih. Suurata Ali Cimraan aayaad badan oo ka mid ah ayaa ghaswatu Uxud Ilaahay ku tacqiibinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay, Alle subxaana wa tacaala wixii uu idiin yaboohay ee ahaa inuu idiin hiiliyo waa idinka dhabeeyey. Markii aa goynayseen ba Alla leeyahay, wax iska celinayseen, markaa leynayseen. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun, man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilaa iyo aa ka fashisheen baa Ilaahay yidhi, oo iska qabsateen oo muran ka samayseen oo aa caasideen wixii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi uu idin faray. Idan waxaa meesha yimi fashalka iyo tanaasucu iyo haziimadu waxay dhacday markii tanaasuc iyo isqabsigu yimi iyo dadkii awaamirtii nebiga qaadan waayey.
Deriska kani muu noqonin deris theory sidii kii hore oo nusuus la soo dejiyey. Wuxuu noqday deris camaliya, practical ah, oo ay ka ratibantay in 70 saxaabi lagu dilo, in Nebi Maxamed god lagu rido, in ilkaha laga jejabiyo nebiga, in dhabanka bira ka galaan, kofiyaddii madaxa ku sitay inay ku soo dunto, inuu socon kari waayo oo uu fadhiga ku tukado, in warkuu isu yeedhaa Nebi Maxamed ba la dil, in saxaabadu jabto, jabkooda raggii firdhaday qaarkood inay Madiine firdhad, in si fool xunle loo jabiyo, aada u adag loo jabiyo. Laakiin kani wuxuu ahaa deris la barayay muranka iyo awaamirtoo la qaadan waaya wuxuu dhalo. Awal amar baa la siiyey ahaa: atiicu Allaha wa atiicu rasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddana waxaa la baray markii ay nebiga diideenee soo yaaceenee iskhilaafeenee murmeene xooladoonku dhacay, xooladoonku iyo muranku halkuu waxgeeyaabaa la baray, oo ah in raggoodii waaweynaa ay waayaan oo nebiga dhibtani soo gaadho oo ay jabaan. Waa deris altarbiya bilaxdaath. Ilaahay saxaabada wuxuu ku rabeeyey dhacdooyin. Yacni waxaa jirta saxaabadu si nasiib bay u lahaayeen. Innagu markaynu wax isku dayno ee gafno, gefkaa ma fahamno ilaa natiijadiisu waa dambe habar walba ay u caddaato, dhibta la wada arkaa, la ydhaha wallahi waa la qaldanaa shalay markii sidaa la yeelayay. Saxaabadu markay gafaan ee dhacdadu ku dhacdaba, Ilaahay baa Qur'aan soo dejinaya, ariiqa sawaabkaa tusaya, waxa qaldanna markaaba u bidhaaminayay. Markiiba waxaa loo bidhaamiyey inay mas'alada isqabsiga iyo muranka iyo adduun jacaylku ay dhib tahay. Dariska labaad ee Uxud laga qaadanaya waxa weeyaan ummaddu inay mar kasta u baahan tahay muraajaca. Wax la yidhaahdo muraajacadu waa dib isugu noqosho. Dib isugu noqoshadu waxa weeyaan wixii aad soo qabatay inaad dib u eegto, maxaa qaldan aad isweydiiso, maxaa kaa xun. Toobadda waxaa Alla u keenay attawba shuruud bay leedahay. Shuruuddeeda waxaa ka mid a maxay? Wixii xumaa inaad ka fuqdo, inaad ka tiiraanyoto, inaanad u noqonin. Goormaad waxaa samayn kartaa? Markaad dib u eegtee garatay waxaan inuu xun yahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabadii nebiga iyagoo abaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyay uu leeyay: minkum man yuriidu dunyaa wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida baa Ilaahay yidhi doonayey, waxaa kaloo idinka mida maxay? Qaar aakhiro rabay baa la yidhi. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Ibnu Mascuud baa waxaa laga sheegaa, Qur-aanka hortiismaan lahayn buu leeyay nin nebiga la socdaa xoolo doonayay. Bini aadamku waa iskaga soo dhacda. Marka hore inay nebiga raacaan oo wax iska dhiciyaan oo diinta difaacaan bay u soo baxeen, laakiin adduun laga cararay markii ay arkeen ayuunbaa hunguri qaado, is idhahdeen warkana ma urursataan. Dantay u soo baxeen markii hore mid bay ahayd, laakiin waxa ay tilmaamaysaa inuu qofku feejignaado oo habeen iyo maalinba uu xisaabtamo oo aad qalbigaaga dib u eegto, tidhahdo: war maxaa iska kaa bedelay talow? Xaggee lagaaga yimi? Xaggee wax kaaga dhaceen? Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu naqdinayaa saxaabadiisiiyo wuxuu leeyahy: minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida qaar adduun doonayey, waxaa kaloo idinka mida baa la yidhi qaar aakhira doonayey. Ghaswatu Uxud waxyaabaha kale laga faa'iidaystay, laga fahmaya waxaa ka mid ah dagaalku inuu sijaal yahay marka hore, wadaamaysi, qofba inuu mar gaaliya muslimba, marna gaalo xoogaysato, marna muslimiintu xoogaystaan. Miyaynan muslimiin ahayn? Maxaan mar kasta u guulaysan weyne baa isweydiinta leh. Waa su-aashay nebiga weydiiyeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ana haada beledu xaggay inooga timi bay leeyihin. Walamaa asaabatkum musiibatun qult, marka balaaya idin haleeshama waxaa leedin baa la yidhi subxaana wa tacaala: ana haada, kayfa hada, si waxa kale u dhaceen. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya kow, cidhibta dambe mu'minkaa leh, cidhibta dambe ee ay ku gebagaboobayso mu'minkaa leh. Laakiin dagaalka marna waa lagaa badsanayaa, marna waad badsanaysaa. Waa maxay xikmadda ku jirta? Ilaahay wuxuu leeyahy: waliyabtaliya Allahu maa fii suduur yumaxisa maa fii quluubikum.
Waxa Ilaahay sidan u yeelayaa in Alla itixaamo waxa laabtiinna ku jira iyo in la badhax tiro quluubtiinna. Marka laabtiinna macaasii gasho, markaad khubsiga qarsataan, daahirkaagu isagoo islaam uu muuqdo, ayaa dagaalada tani ay soo saaraan, mashaakil badan bay soo saaraan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illah waliyaclama almu'miniin waliyaclama aladiina naafaquu. Wixii maalintii kulanka idinku dhacay baa Ilaahay yidhi, Ilaahay idankiibuu ku dhacay. Gaala Ilaahay kamay xoog badanin, laakiin Ilaahay baa oggolaaday inay sida tan u dhacdo. Waxaa la rabay baa la leeyahay in laydinkala caddeeyo balka iimaanku dhabka ka yahay iyo kuwa munaafiqiinta ee hugunka iyo bulhanka la socda un. Dadku guushu markay joogto, dadku waa wada bulhamaya, xagga guusha loo wada socda, waa la wada sheeganaya. Laakiin marka la jabaabay kala muuqanaysaa cidda weli iimaankiisa ku dag iyo ciddii odhanaysa awalba waa nalala gooye, meel baas baanu ku soconnay, nifaaqu uu ku jiray. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, yacni Beder markii muslimiintu ay guulaysatay, Beder intii ka horreysay munaafiqiin ma jiri jirin bay yidhaahdaan culamaai taariikh. Waayo waxay yidhahdaan Beder intii ka horreysay muslimiintu xoog badan may lahayn, gaalnimadaaba laga yaaba inay xoog badnayd. Sida awgeed ma wax laga boqo oo dee loo nifaaqeeyaa meesha ma jirin. Laakiin Beder markay dhacday, guul baa timi. Guushii nin waliba wuxuu iska jeclaystay inuu dhinaca ka raaco. Waa marka ay Cabdillaahi ibnu Ubayi iyo munaafiqiinta iyo waxaasoo dhami diinta soo galeen daahirkooda, iyagoo raba dee dowladdaa guulaysatay inay dhinac socdaan. Ilaahay baa markaa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib wma kana Allahu walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yashaa faaaminuu biallahi warusulih wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Sidanaa ahaydeen baa Ilaahay leeyahay, Alle ma rabo inuu idinku daayo munaafiqan iyo mu'minkan iyo waxaan isku dhex jira in Alle idinku daayo lama rabin baa la yidhi. Ee maxaa la rabaa? Ilaahay wuxuu rabaa inuu kala bixiyo alkhabiis waayib, ka xun iyo ka wanaagsan, ka iimaanku dhabta ka yay iyo ka nifaaqa in la kala caddeeyo. Sidee loo kala caddaynaya? Ma waxyaynu sugaynaa markaa yidhahda hebello waa munaafiq, hebello waa mu'min, hebello waa munaafiq? Maya. Ilahay wuxuu leey: wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Haybka Ilaahay idinma tusinayo oo laydinma odhanayo hebello waa munaafiq, hebello waa mu'min, hebello waa. Haddaa see lagu kala garanayaa? Waxaa kala saaraya mawaaqifta iyo meelahan iyo dagaalada iyo meesha la istaaga iyo waxaasaa lagu kala baxaya. Dhacdooyinka reebaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Dhacdooyinka nololeed iyo jidkan la marayo dheeridiisa iyo gaabnidiisa, mashkiladiisa iyo gaajadiisa, balaayooyinkiisa iyo waxa ka yimaada ayaa idin kala reebaya. Idan waxaa looga dan leeyahay baa la leeyahay jabkan aad jabteen waxaa ka mid ah in laydin muujiyo kuwa iimaanku dhabta uu ka yahay iyo qoladii uun guushii dhinaca ka soo raacday ee guusha la socotay. Idan waa daris kaloo tarbawiya oo dhibaatooyinku waxay u dhacaan waxaa ka mida dadka qualitigooda in Ilaahay kala tusiyo oo waxa daacadda iyo waxaan daacadda ahayn la kala ogaado. Daris kale oo Uxud laga qaadanayaa wuxuu yahay si ay u gaadhaan baa Ilaahay yidhi mansilatu shuhadaa. Ilaahay wuxuu leeyahay horta dhibta idinka idin soo gaadhay dee iyagaba waa gaadhaysaa. Dagaal hadduu dhaco nina caana kuma cabo, nin walba dhibtu waa gaadhaysaa. In yamsaskum qarxun miluhu baa Ilahay yidhi. Haddii idinka dhib idin haleeshay, kuwo kale idinla dagaalamayna dhibtu waa haleelaysaa baa la leeyahy. Laakiin Ilahay wuxuu leey: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waliyaclama Allahu aladiina aamanuu wayattakhida minkum shuhadaa. Waa maalmo baa Ilaahay yidhi aan dadka u kala bedbedelayo. Maxaa laydinku kala bedbedelayaa maalmahe? Marna qoladan guusha loo siiyey, marna qoladan. Waliyaclama Allahu aladiina aamanuu, kuwa iimaanku dhabta ka yahay inaan muujiyo daraaddeed baa Ilaahay yidhi, iyo wayattakhida minkum shuhadaa, inuu shahiid idinka yeesho. Shahiidku waa mansilo jannada dee meel sare ka gasha, waan qof waliba gaadhaynin.
Kuwaana in darfigii ay ku gaadhi lahaayeen Alle subxaana wa tacaala uu hagaajiyo. Waxa kale oo Beder deriskeeda aynu ka qaadanaynaa sunani nasr ama sunnada kowniga ah in la maro adigoo aan quusanaynin xataa haddaad jabto. Ilaahay wuxuu ku leeyahy fii suurati Ali Cimraan lafteeda: qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lard faanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin, hada bayaanu linnaasi wahuda wamawcidatu lilmuttaqiin, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclowna in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahay idinka hortiin dunida sunnaa soo martay hore. Sunnadu waa dariiqadii dunidu ay u soo socotay ee u fiirsada uun cidhibtii kuwii Ilaahay beeniyey xaggay ku dambaysay. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay dagaalka dunidu maanta ma bilaabmin baa laleeyahay, dadkay sayntiisu taariikhda daraaseeya baa la leeyahay. Imisaa dowlad kibirtay soo maray, imisaa nin Ilaah sheegtay soo maray, imisaa kan soo maray, imisaa dada dhibay, waa laga soo gudbay uun. Marka haddaad adigu maanta jabtay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, hamoodin in jabku ilal abad uu ku haysanayo oo mar baa layga xoog batay, khalaas waa isdhiibaya noloshaadu ya. Ilaahay wuxuu leeyahy walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclown. Ha murugoonnina, laa tahinuu, ha dulloobina baa la yidhi, ha dulloobin hana murugoonin baa la leeyahy subxaana wa tacala. Wix idinku dhacay ha ka murugoonin, idinkaa korayn doona haddaa mu'miniinta, idinkaa koreeya baa la leeyahay haddaa mu'min dhaba tihiin. Meesha waxaa ku jira haddaad maalin jabto macnaheedu maaha inaad isdhiibto oo nolosha aanad adigu qurus damba ku lahayn maaha. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala taariikhdii hore dib u eega, sunnadii dunidu ay kusoo tagtay dib u eega. Walidaalik ma habboona baa la leeyahy subxaana wa tacaala inaad saan isu dhiibtaan. Waxaa Ilaahay leeyay walaa taxsabana aladiina kafaruu walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayru lianfusihim. Gaaladana Ilahay wuu la hadlaya, wuxuu leeyahy qolada gaaleed haddaanu yaro kaadiyey iyaguna yaymoodin inay khayr helayaan, hadday maalin guulaystaan inay khayr helayaan yaymoodin baa Ilaahay yidhi. Inamaa numli lahum liyasdaaduu muhiim baa Ilahay yidhi. Maalma haddaan iyaga u kaadiyey waxaan ugu kaadiyey unbaa Alla leeyahy inay dembiga sii badsadaan, naarta booskoodii weynaa inay kamishaan baan ugu talagalay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Masalada taa ku xigta aynu tilmaamayna ee ghaswat Uxud aynu ka faa'iidnay iyaduna waxa weeyaan qofka mu'minkaa waxaa la rabaa mabda'a inuu ku xidhnaado. Mabda' waa diintaad rumaysantay, inaad ashkhaas ku xidhnaanin. Qofka bini aadamka ah waa xumaan karaa, waa wanaagsanaan karaa, waa dhiman karaa, waa fiicnaan karaa. Qof uun haddaad tidhaahda baan iska daba taagnaanayaa, waad lumaysaa. Laakiin waxaa la rabaa waxaad daba taagnaanaysaa inuu noqdo kitaabka iyo sunnaha, waxaanad ka hadhayna inuu ahaado maxay? Waxyiga. Walidaalik baa masaladani irhaas waxay u ahayd. Shaydaan baa wuxuu iclaamiyey, mushrikiintii iyo qurunkiibaa waxay sheegeen in Nebi Maxamed la dilay socday. Dabeetana saxaabada qaarkood baa markay maqleen nebigii dhimay bay iska fadhiisteenba, dagaalkiiba iskaga baxeen. Markay maqleen nebigii dhimay, dagaalkiiba rag baa iskaga baxo iska fadhiistay. Nin saxaabi oo kalea soo maro wuxuu yihi war maxaa meesha la fadhidaan? Waxay dhahdeen dee nebigii baa la dilay. Oo nebigii haddii la dilay buu yidhi wuxuu ku dhintay baa ku dhimataan idinkuna, intaad halka fadhihi lahayd nebigii haddii la dilay wuxuu isna ku dhintay maad idinkuna ku dhimataan buu leeyahy. Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey leh wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa caqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi allahu shaakiriin. Oo Maxamed miyuu yahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala rasuul rusul ka horraysa ee tagtay uun mooyaane? Haddii la dilo ama se uu dhinto baa Ilahay leeyay ma dib baa diinta uga noqonaysaan? Nabi Maxamed haddii la dilo ama se uu dhinto idinku diinta miyaa ka tegaysaan? Aw hebel haddii la dilo ama se inkaariba iskaga dhacdo uu iska tago, adigu miyaa diinta ka baxaysaa? Adigu diintaadu waa inay noqoto kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad raacayso. Ilahay wuxuu yihi waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Ninkii cidhibtiisa ka laabta ee dib u noqda Ilaahay waxba dhibi maayo baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay ahayd daris lasii barayay oo ah jacaylka ay nebiga jecel yihiin Inaanay keenin hadhow markuu dhinto inay la dawakhaan. Waxaa kaloo daris tarbawiya Uxud laga qaadanaya ka mid ah qofka gafa sida loola dhaqmo. Uxud saxaabadii way gaftay qaar ka midi, kuwii buurta ka soo yaacay xoolaha doonay waa gafeen, kuwii baqay ee cararay markii la isdilay Madiina iska qabtay waa gafeen. Gafaf dhab badan baa dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu faray markaasi inuu dadkan ururiyo, aanu fayl madow un dadka lama daba sido. Adigii beri waxaa yeelay unoo dadku un inta haddaad fayl maalin baad xumaatay iyo maalin baad saa yeeshay, waa in toobaddu furraataa. Qofka mu'minkii hadduu xumaha bereed waxaa samayn jirtay ma ahee, waa iminka waxaatay. Haddii iminka iimaan ku galay, waa toobad keentay oo waxaanaad ka baxday, waa inuu bejkaagu maydhmi karaa, waa inuu bejkaagu maydhmi karaa hadday toobaddu dhabkaa tahay. Walidaalika dariska Ilaahay meeshan inugu baree kale waxaa ka mid ah gafafkii ay sameeyeen. Ilaahay nebiga wuxuu leeyay: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah in Allaha yuxibu lmutawakiliin. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, naxariis xagga Alle ka ahaatay baad ugu dabacsanaatay dadka, ee haddaad mid adadagoo qalbi engegan ahaan lahayd dadkuba waa kaa yaaci lahaa baa la yidhi. Facfu canhum baa nebiga lagu yidhi, iska cafi dadkan oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii oo talada wax ka sii baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Talada wax ka sii saxaabadaa jabtay caynkaa dhacday, cafi oo Ilaahay dembi dhaaf ka sii. Idan waxay tilmaamaysaa mujtamacu hadduu jabo oo barhkood akhtaa ka dhaceen, haddii la rabo in dib loo dhiso, inuu u baahan yahay reconciliation in la sameeyo, in dadkan la isku soo celiyo, in hadday toobad dhabayana keenaanoo xumaha ka noqdaan, beraad waxaa samaysay ama beraad caynkaa noqotun inaan lala daba taagnaanin ee la aqbalo in dadka dib la isugu soo celin karo. Walidaalik Beder iyo Uxud, labadaa dagaalee kale ah, Ilaahay subxaana wa tacaala laba suuradood oo Qur'aan ah ayuu kaga warramaya. Qolana Suuratu Anfaal buu midna kaga warramaya, midna Aali Cimraan. Waxaa dadka mu'miniinta lagu barayaa mafaahiim badan oo diinta ka mid oo ay ka mid tahay alqada walqadar, uu ka mid yahay mafhuum alxayaa walmowt, uu ka mid yahay geerida iyo nolosha, ay ka mid tahay guusha iyo guuldarrada, ay ka mid tahay faa'iidada iyo khasaaruhu, uu ka mid yahay iimaanka iyo nifaaqu, uu ka mid yahay dhibta, mixnaadka iyo xaqu. Idan Ilaahay wuxuu ina barayaa wama nasru ilaa min cindi illah. Marka guul Ilaahay baa haya, inaynu Ilaahay ku tiirsanaano. Ilaahay wuxuu ina barayaa hadduu Ilaahay inoo gargaaraya inaynan jabneen, laakiin dunuubteenna daraaddeed in laynoo gargaari waaya. Waxaa layna barayaa dadka muslimiintii inay u baxaan raayadooda, calanka ay taagayaan iyo niyadooduba inay noqdaan kuwa khaalis oo Ilaahay dartii loola yimi. Waxaa layna barayaa inaan la guulaysanin towxiidka dabadii haddaan safku mid ahayn. Masaa-ishaa u fiirsada. Masalada koowaad waa in dadka towxiid lagu celiyaa iyo ikhlaas, Ilaahay keligiiyo dartii inay waxaan u samaynayaan. Masalada labaadna waxa weeyaan in dadku uu midaysan yihi. Haddaad 10 firqa noqoto guul heli maysid. Walidalik baa Ilahay le waatiicu Allaha warasuula walaa tanaasacuu. Waxaa layna barayaa mabda'a lagu midoobi karaa inuu yahay alkitaabu wasunna, atiicu Allaha warasuulah. Waxaa layna barayaa adduunye jacaylku inuu yahay waxa dadka kala kaxeeya. Haddii kursidoon iyo hantidoon iyo anigaa intan helaya kuma filaato bini aadamka. Bini aadamka haddii dhulka waxa joogo o dhan mid qura la siiyo soo taagaya, nin quraanay ku fillayn. Inta dhulka taalba haddii mid qura loo dhiibo dayaxuu hunguri ka qabanaya. Idan 6da bilyane kale maxay qaadanayaan baa isweydiinta leh. Idan adduunku dadka kuma filaado, aakhira dadka ku filan. Ina naar baa lagu filaysin, ina jannaa ku filan. Qofka mu'minkii markaa waa inuu aakhiro raadiyaa. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa markay jabeen cilalkay u jabeen waxaa lagu tilmaamay minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa lagu guulaysanaya waa in aakhiro la raadiyo. Waxaa kaloo aynu qisaskaa ka faa'iidaysanaynaa in la tilmaamayo xooggaagoo yar iyo tiradaadoo yar inaanay hasiimadu ahayne, inay tahay markii Alla garabkaaga ka baxo marka aad jabaysaa. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla baa Ilahay yidhi. Ilaahay Bederba waa idiin guuleeyey idinkoo dulaysanoo yaroo 300 aan waxba haysanin. Ma hal faras mise laba faras bay wateen, 300 oo ninna way ahaayeen, halka kuwa kale 1000 nin oo fardoole iyo wax walba wata ay ahaayeen. Fattaquu llaha lacalakum tashkuruun baa Ilahay yidhi.
Halkaa waxaan ku soo dhaafay laba ghaswo iyo muqtatafaat waxyaabihii laga faa'iidayay. Waxaa kaloo aan tilmaamayaa oo ku xigsiinaya laba gooroo Nebi Maxamed la khiyaameeyey. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qabaa'il baa u yimi, waxay yidhaahdeen diintaanu rabnaa inaanu si fiican u baranno, waa kaase waxoogaa nugu dar raggaaga ah. 10 saxaabiyo rag waaweyn ay ku jiraan buu ku daray. 10kii saxaabi inta meel cidlaa lala tegey ayaa dhegta dhiigga loo daray, alabareey. Qabiilooyinunbaa isugu yeedhay oo waxaa la yidhi intan baynu ka haynaa raggii laynaga dilay, hebel iyo hebel aan uga aaruun baa la yidhi. 10kii ay nebiga ka soo kaxeeyeen 10kiiba way dileen. 8, 7 macrakaday markii hore ku dileen. Isdhiiba bay saddex yidhaaheen, waa idin daynaynayo. Markay isdhiibeen bay xadhigga u adkeeyeen. Mid baa diiday oo kii labadii soo hadhay na Quraysh bay ka iibiyeen oo yidhahdeen waa tii berigii Beder wax laydinkaga laaye, yaa aabbihii u aarayo aanu nin saxaabiya ka iibinaa bay yidhaaheen. Laba Quraysh ka mid ah ayay ka iibiyeen oo yidhahdeen annagana waxoogaa na siiya, kuwaana aabbayaashiin ugu aara. Dhacdadaasi markay dhacday, labadii Quraysh laga iibiyey mid ka midoo xidhan ayaa markii la dilayay wuxuu yidhi muus ha lay siiyo. Muusku waa baalka lagu xiirxiirto, shaving material ah, waxaa lagu shave garaysto. Waa la siiyey muuskii yaraa isagoo hayaa kuwii dilayay ilmo yaroo ay dhaleen baa u yimi oo dhabta ka soo fuulay. Gabadhii ilmaha yar dhashay baa gergariirtay markaasi oo naxday. Dee ninkii ay dilayeenee dilka ugu xidhnaayo oo midi yarna haysta ayaa ilmaheediina uu dhabta ka fuulay. Dabeetana wuxuu arkaysa, wuxuu ku yidhi waxba ha cabsoonin, maa kuntu liafcala haada, ma inaan dilaabaad ka baqatay buu yidhi, ha ka cabsoonin inaan kan dilo. Waxay yidhahdeen culimmadu qisadan waxaa laga faa'iidayaa alwafaa bilcuhuud, xataa ka ku khiyaameeyey inaan la khiyaamaynin, kuwii khiyaameeye soo xidhee iibiyey inaan ilmo carruuro ay dhaleen loo dilin. Ilmo carruura oo ay dhaleen iyaba waa kuway dilaya hadhow maxaa yaryarkoodu u noolaanayaan inaad odhanin, islaamku kaama yaqaano. Walidalik baa saxaabiga kani isagoo dilu xidhan oo la rabo in la dilo oo ilmahooda yar ay ku soo cararay oo dhabtiisu ku dhacay isagoo muddo haysta, marka islaantii gariirtay wuxuu ku yidhi maa kuntu liafcala haada, ha u malaynin inaan waxaa samayn kara, anugu ma samaynayo. Qisada labaadaan tilmaamaya waxay tahay iyadoo nebiga taasi ku dhacday ayaa haddana qolo kale u timo, waxay idhaahdeen kuwii iyo qaara niman la yidhaahda bay ahaayeen iyo Bani Lixyaan nimankii la odhan jiray reer Hudayla. Qolo kale u yimi nebiga oo Racl iyo Dhakwaan la yidhaahdo, waxay idhaahdeen annagana bal cid hana lagu daro, diintu kama foga agagaarka iyagoo waa la aqbalayaaye. 70 buu nebigu iyagana ku daray. Masaladani maxay tilmaamaysaa? Waa la laynayaa dadka inaan dacwo loo joojin, inaan diin in la faafiyo waana la laynayaa inaan looga baqin. Waayo 10ka hore uu diray nebigu in la diluu ogaa, haddana markii la yidhi dacwaanu weli u baahanay 70 buu dirayaa. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa in diinta la faafiyo in loo aqbalo khatar kasta, inuu qofku aqbalo inuu Ilaahay dartii u dhinto, maadaama uu faafinayo maxay Ilaahay kelimaadkiisii subxaana wa tacaala, maadaama uu dad diin ugu yeedhayo. Walidalik buu nebigu ma odhan war horaa 10 layga dilay cid damba bixin maayo, ee wuxuu faafiyaan balliquu canii walow aaya buu taagnaa, war aayadda ha noqotee dadka ha layga gaadhsiiyo. Markaasuu nebigu yidhi 70 kale siiyey kuwa kana. Qoladanina 70kii bay kaxaysteen, meel dhexe markay marayeen bay qabaa'il u heshiiyeen. Dabeetana nimankan aan laynay baa la yidhi. Ninkii waraaqda siday nebigu uu soo dhiibay ee qolada madaxdaa loogu dhiibay isagoo meesha fadhiya midintuu xagga dambe iska soo taagay waran geliyey, waa la dilay. 70kanna waa la dilay. Maxaan masalada tanna u soo qaadanayaa? Labadan mas'alo ee Rajiic iyo Macuuna waxaan u soo qaadanayaa hal shay inaan ogaano.
Oo caqiidada islaamiga ku saabsan waa mas'alada ah qeybka in Ilaahay uun ogyahay subxaana wa tacaala, nebiguna intii loo waxyoodoo qura inuu ogaa. Hadduu Nebi Maxamed qeybka ogyay, laba goor lama dileen raggiisa. Hadduu qeybka og yahay, maxay lama dileen? Walidalik baa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey uu leeyay: "Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara." Nebi Maxamedow, dadka waxaad ku tidhaahdaa: war anigu lafahayga uma hanto waxtar iyo waxyeello toona, ilaa maa shaaa Allahu mooyaane, Ilaahay wuxuu doono mooyaane. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahay, haddaan qeybka ogahay khayrkumaan badsan lahaa, shar oo dhan ba waan u goyn lahaa. De hadduu nebigu qeybka ogyahay, ma shar baa haleeli lahaa? Waa inuu u jaraa un dee shar meeshuu ka soo socdaba, waa inuu dhinaca kale ka maraa. Walidalik baa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Hayb haddaan ogahay, khayrkana waan badsan lahaa, dhibina ima haleesheendhe baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. In ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Waxaad ku tidhahdaa: war aniga shaqadaydu waa inaan digo oo bushaareeyo dad Ilaahay rumaynaya. Masaa'ilkan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh bil buu nebigu habaartamayey saxaabadaa laga laayay daraaddeed. Hal bila ayuu salaad kasta qunuudayey isagoo habaaraya labadii qabiil. Muu habaartameyna uu iska celin lahaa marka horuu raggiisa ka ceshan lahaa hadduu og yahay maxay haybka. Idan labadan dagaal waxaan u soo qaatay, iyagana waxay dhaceen wakhtigii muslimiinta la weerarayay. Waxaan usoo qaatay laba shay. Mid waa inaan dacwada islaamigaa aan loo joojinin waa la isdilaya ama waa la dhimanaya. Waxaa la rabaa waa in Ilaahay dartii loo dhinto. Ilaahay dartii uu dhimashadu maaha meel lagu dagaalamayo inaad ku dhimato, waa inaad dhimato adigoo Ilaahay kitaabkiisa dadka gaadhsiinaya. Sidaa awgeed buu saxaabigii waranka la geliyey lahaa "Fustu warabbi lkacba" buu yidhi. Waxba isaguma dagaalamin, waraaqdii nebiguu siday. Markii waranka la geliyey buu yidhi "Fustu warabbi lkacba", waa guulaystay, Ilaaha Kacbada abuuray baan ku dhaartay, ama Rabbiga Kacbada le baan ku dhaartay, waa guulaystay buu leeyahy. In loo dhinto oo gaadhsiinteeda khatar kasta loo gala bay tilmaamaysaa. Ta labaadna waxa ay tilmaamaysaa caqiidada saxiixii inay tahay Nebi Maxamed wuxuu ogaa uun wixii Ilaahay u waxyooday, Qur-aan loogu sheegay, wixii loo soo waxyooday ee Qur-aan iyo xadiidii loo waxyooday buu ogaa. Amaa haybka kale cidi ma oga, haybka cidi ma oga. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala deris nadariyana waa la siiyey oo ah "Qul laa yaclamu alghayba ila Allah". Waa deris nadariya. Mid practicalana waa layna tusoo ah iyadoo raggiisii marna 10 la dilayo, marna 70 la dilayo, oo aanu midnaba waxba ka ogeyn. Bale qoladii 10-ka ahayd ee hore markii la qabqabanaya la dilayey ayay Ilaahay baryeen subxaana wa tacaala. Waxay Ilaahay ka baryeen "Allaahuma balliq cannaa nabiyana" bay yidhahdeen. Ilaahayow, waxaad warkayga gaadhsiisaa nebigii inaannu kula kulannay oo aad raalli naga noqotay. Ilaahu warkayaga Nebi Maxamed gaadh. Xadiisu Saxiixu Muslim buu ku yaalla. Markaasaa Ilaahay nebiga u waxyoodoo loo sheegay 10-kaa nina hore in la laayay. Markaasaa loo sheegay Cadal iyo qoladan kale nin qura ka baxsaday. Waxaa ka baxsaday oo qura saxaabi isagu markaasi maqnaa, dabeetana dhuuntay oo ka cararay. Ghaswada saddexaad aan tilmaami karaa waa ghaswatu Almuraysiic. Iyada wax badan ka odhan maayo, xaadithat lifkigeedana horaan uga warramay, waa ka tallaabaya, waqtigaa iska cidhiidhiya. Waxaan ku gebagabaynayaa dagaalkii Axzaab. Axzaab waa dagaal inta badan aan gacanba la isula tegin. Magacu Axzaabta waa dagaalkii kooxaha, waa dagaalkii xilfiga. Dad baa soo heshiiyey in muslimiinta iyo Madiine gunta laga jaro, gebigeedaba in gunta laga jaro oo halkeeda loogu tago. Waxaa soo heshiiyey Quraysh oo ah cadowgii ugu weynaaye muslimiintu ay lahaayeen. Waxaa kaloo la soo heshiiyo soo raacay Khatafaan, oo niman la yidhi Madiine timirteeda iyo xoolaheedana waa idin siinayna, dee nimankanina la soo dabargooya ah, oo Qurayshba ka ciidan badan.
4000 oo nin wata. Labadaa ciidan magaalada dusheeday soo degeen. Muslimiintuna khibraadkoodii ay ka faa'iidaysteen ninkii Bershiyanka ee muslimka ahaa, Salmaan Al-Faarisi, siday culamaai taariikh sheegaan, ayaa wuxuu keenay fikradda ah in god laysku wareejiyo. Carabtu dagaal godeed mabay aqoonin, waayo meel dowladiba ka jirtaba qabiil qabiil ku duulaba iyagu yaqaaneen. Qabiil qabiil ku dowlaana dee fardaha iyo awrta intuu u fuulo ayuunba odhan jiray reer hebel guntaanu ka soo jarro, gabay ka tiri jiray markaa. Laakiin dee ciidamo sidii military dhufaysay isu galo, laakiin waxay yaqaanay labadii dowladooda waaweyn ee dee dagaaladu dhex mari jireen, oo Persia dee dowlad weyn oo sideeda u dhisan bay ahaayeen. Saxaabigan Salmaan Al-Faarisi waa nin Bershiana, Iji magaalo la yidhaahdo waan filayaa inay meeshu ka yimahay. Salmaan Al-Faarisi oo reer Isbahaana oo muslima ayaa khitadii tilmaamay in god hoos dhowr iyo toban baaca ama dhowr iyo toban, yacni in badan hoos loo qodayo, dhankaana 40 diraaca, hoosna 10 diraac baan filaya, dhankaana 40 diraac waa intan 40 dhudhun sidaa, yacni god aan faras ka boodi karin. Waxaa lagu talagalay fardu markay soo cararaan inaanu farasku ka boodi karin. Muslimiintii waxaa soo ciidani markay soo dul fadhiisteen, gudaha qoladii la joogtayna heshiis baa lala galo, iyana ballankii bay ka baxeen nebiga ay kula jireen oo Yuhuudda ahayd. Iyana kacdoon bay gudaha ka sameeyeen, kor iyo kalba waa lagaga yimi, waa lagaga yimi. Dagaalkani waxay yidhaahdaan wuxuu ahaa xarbi alacsaab, dagaal dadku nervous uu noqdo, baqihii uu ka tiro batay. Wakhtigay dadku sidaa u baqayeen, nebigu khitadu isticmaalaya waxayd inuu dejiyo. Idan dadka culimmada iyo dadka ducaadda ahi marka fitanka iyo mashaakilku bacaan, hadday iyagu dadka hor cararaan oo yaacaan, inta waxgaradka hadday dadka hor cararto dadku u jabaya. Marka mashaakilku jiro, dadka waxgaradka waa inay noqdaan dad dadka dejiya oo itmi'inaan ku rida. Ma danuka bitnayni Allahu haaliuhumaa, dad yidhaahda. Walidaalik ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi iyadoo godka la qodayo, dagaalkani dhowr shay buu lahaa oo adag. Wuxuu lahaa kow, wakhti qabooba buu dhaxoo dhaxan badani jirto, wakhti abaara buu dhaco cunaba aanay oolin, xagga sare iyo xagga hooseba lagaga yimi. Markaa dadkii dhan gaajadu way wada socdaan, dhaxan aan wax la cunana la haysanin, oo dadku dhagaxa caloosha ku xidhan yihin. Axadu saxaabaa nebiga u yimi oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, dhagaxbaa beerka igu xidhan, markaan kala toosi kari waaye. Nebigu beerkiisu marada ka qaado, isagu labuu xidhnaaba, laba dhagax buu Nebi Maxamed xidhnaa. Marka kan uu ninkani leeyahay dhagax baan xidhnahay, waxay tilmaamayeen dad goob dagaal jooga oo dhibi haysato oo godkaa qodaya intaa le meel bay qodi kari waayeen, iyagoo u taaglaabay nebiga u yidha, waxay dhahay dhagax baa nagu soo baxay. Wuu yimi nebigii oo daraqu ku dhuftaa. Maruu ku dhufta buu wuxuu yidhi: waxaa laysiiyey furayaashii Kisra iyo furayaashii Qaysar. Waa labadii dowladoodee waaweyne. Waa markay munaafiqiintu lahayn bal wuxuu ku hadlaya midkaayo wuxuu awoodi waayey inuu soo kaajo bay yidhaahdeen, kaadidii baanu la bixi kari weyne. Isna wuxuu ka warramayaa bay leeyihiin Kisra iyo Qaysar ayuu Nebi Maxamedna ka warramayaa, annana meelaanu ku kaadina baanu weyn. Waa markay munaafiqiintu bilaabeen inay yidhaahdaan ina buyuutana cawra. Dagaalkii meesha markay u baxsadaan, Ilaahay rasuulkiisa iyo guryahayagii baa wax looga baahan iyo dhib baa guriga ka jirta. Wuxuu ahaa dagaal acsaaba. 24 maalmood baa muslimiinta la dul deganaa, laakiin markii iimaan laga helay iyo xoog ee qulubtoodu adkaatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixa wajunuuda lam tarawha wa kana Allahu bima tacmaluuna basiira id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida, wazulziluu zilzaalan shadiida. Ilahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta waxaa xustaan baa la yidhi subxaana wa tacaala.
Markii ciidamadu idin dul degeen baa Alla yidhi. Ciidamadaas Ilaahay wuxuu yidhi: faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa. Waxaan ku diray baa Ilaahay yidhi dabayl iyo ciidan aydan idinku arkayn baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay askartiisu waa tiro badantay, cirkan iyo dhulkanba isagaa xukuma. Ama tornaada ha ka soo degto, ama harikaan ha ka dhaco, ama daadad ha lagugu rogo, ama dabayl iyo duufaan ha lagugu itixaamo, Ilahay isagaa dunidan ka taliya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay cirka iyo dhulkaba anigaa le, junuudaydana cidima tirin karto. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidankiisa isaga mooyaane cid kaloo garanaysaa ma jirto. Haddaba muslimiine, waxaa xasuusataan baa Ilahay yidhi markii ciidanku idin dul fadhiyey ee aan dabayl ku itixaamay iyo askar aydan idinku arkayn baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ciidan aydan arkaynin markaan geliyey. Id jaa-uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir. Qur-aanku bal masaladaas siduu sifaynaya arag. Markay xagga sare idinkaga yimaadeen baa Ilaahay yidhi, Quraysh iyo Khatafaan iyo wixii la socday, ee xagga hoose idinkaga yimaadeen, Yahuud iyo qoladii xagga hoose joogtay, ee baa Ilaahay leeyahay waid zaaqat alabsaar, markay ishu waxba arki weyday baqa daraaddeed, ay gulculaysay, waxba muuqan weyday. Wa balagat alquluubu alxanaajir, markii wadnuhu dhuunta uu ka dhugdhug lahaa baa la yidhi. Qofku markuu naxo maxaa ku dhaca? Wadnaha bug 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 yidhaahda. Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa wadnuhu inuu halkan ka dhugdhug lahaa. Wadnaha digtiisu hadday halkan soo gaadho maxaad u malayn? Baqa kuma hadhin de. Wadnaha dhugdhugta ka yeedhaysa haddii halkan laga dareemi karo. Ilaahay wuxuu leeyahay id balagat alquluub alxanaajir, markii wadnuhu uu soo gaadhay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Xanjaradu waa tan, hunguriga markuu soo gaadhay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Nuuna billaahi dunuuna, oo Ilaahay aa malamale malaynayseen baa la leeyahy. Yacni in la jabay oon Ilaahay idiin hiilinayn ayay munaafiqiintu malaynayeen, dannu sayi bay wadeen. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahy hunaalika ibtuliya almu'minuun. Meeshaas baa Ilaahay yidhi dadka mu'miniinta waan ku itixaamay. Wazulzuluu zilzaalan shadiida, waan gilgilay baa Ilaahay yidhi gilgilan weyn. Maxaa loo gilgilayay? Waxaa la eegayay bal iimaankooda iyo intay gaadhsiisan yihiin. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mu'miniinta waxaa ka mid a rag wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen dhabeeyey, wax ku dhintay iyo wax geeri sugayaba waa leeyihin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Idan qisada tani waxa ay tilmaamaysaa uun qolada Yahuudeed. Ilaahay wuxuu leeyahay wakulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqu minhum. Mar kastoo ay balga ka mid ah ka baxda, koox iyaga ka mid ah ballanka buriso ka baxda, waa abiica lagu soo yaqaano taariikhdooda. Meesha tan waxa ay tilmaamaysaa qisada tani cumuuman qofka mu'minkii inuu Ilaahay ku kalsoonaado. Haddii kalsooni dhaba uu la yimaado, kor iyo hoosba haddii lagaaga yimaado, inaad rajayso Ilaahay oo aanad mala xun malaysanin, inaad garato Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan isagu inuu ka taliyo. Haddaad dhimato, alqadaa walqadar, weliba xikmad daraaddeed baad u dhimatay. Hal qisun baan markaa ku gebagabaynaya oo dagaaladan ka mid ahay. Markii Ilaahay qoladaa jabiyey oo Banu Quraydo xaggeeda la qabtay, oo ah reer Banu Quraydi nimankii Yuhuudeeda ka baxay ballankii ay nebiga kula jireen ayuu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii la socotay: qofkiina yuu tukanin salaada casar Banu Quraydo meelaan ahayn. Laa yusaliyanna axadukum alcasra ila fi Bani Qurayda. Qofna salaada casar yuu tukanin Banu Qurayda uu gaadho mooyaane. Masaladan waxaynu ka garan doonaa haddii nas qur'aana ama xadiida fahamkiisu uu dadku kala fahamu ku yeesho, inaanay bannaanayn in lagu kala guuro ama la isku dilo dadka muslimiinta dhexdoodii. Sidaa awgeed qoladan wuxuu nebigu faray qofna inaanu salaada tukanin ilaa iyo Banu Qurayda la gaadho mooyaane. Markii dhexda la marayey Ayaa casar soo galay. Dabeetana qola waxay tidhi, "Waryaadhay, dee salaaddii way naga tegaysaa, dagaalkiina waynu ku jirnaaye, aan casarka u tukanno. Dabeetana intaynu istaagno casar tukanno aan ku dareero." Qolana waxay dhahaa, "May, halkii uu nebigu yidhi istaaga inagoo istaagna mooyaane salaad dambe tukan maynayna, wada." Qola waxay leeyihiin, "Wareedhe, laa yusaliyanna axadukum alcasra ilaa fi Bani Qurayda." Nebigu wuxuu uga jeeday salaada wakhtigeedii baa la bedelay umuu jeedine, wuxuu u jeeday degdega oo yacni dhaqso u tagaba waa looga jeedee. Salaadu waa wakhtigoodii, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Nusuus salaada raraysa ma soo degine, salaadda casarte casarkeedii aynu tukanno. Ee nebigu wuxuu inaga rabay inaynaan meelo kale u jeesjeesanin oo aynu meesha gaadhno. Qolo kalena waxay dhahdeen, "War suga, marka hore yaa ku yidhi adiga wakhtiga casarku markuu liiqa gaadhay halkaase tuko? Yaa kugu yidhi? Nebiga. Soo nebigu ma xadaynin marka horeba in wakhtigaa la tukado? Haa, maantana isagaa yidhi yaan laba tukanin Bani Qurayda la taga mooyaane, amarka dambaanu raacaynaa bay dhahay. Ila ta horeba nebigaa xadeeyo tukanin ilaa iyo waktigaa tukada, iminkana isagaa yidhi yaan maanta halkaa mooyaane meel kale casar lagu tukanin. Qolaba fahamkeedii bay iska qaadatay. Qola waxay dhahdeen, "War anagu waa tukanaynaa." Salaadoodii casar bay iska tukadeen, dabeetana waa dhaqaajiyeen. Qoladii kale waa socdeen, siday u socdeen baa cadceeddii dhacday, waa wadeen, maqribka dabadiisii bay gaadheen Bani Qurayda, markaasay casar tukadeen. Nabigaa loo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wixii ay sameeyeen. Waxaa la yidhi, dee markaanu dhexda maraynay baanu isqabannay. Qolana waxay dhahen, "War salaadda waqtigeedii waa joogaan, tukanno." Qolana waxay tidhi halkaa. Labadii qolo qolana nebigu ma canaananin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, waayo labadaba dantooda waxay ahayd inay muraadka nebiga fuliyaan, warkii nebiga inay fuliyaan bay labaduba rabeen, laakiin sidii ay u fahmeen ama u fasireen unbaa kala gedisnaatay. Walidaalik waxaynu qisadana ka fahmaynaa masaa'ilka ijtihaadiga ah. Ijtihaadku haddii laba ra'yo kala gedisan labada caalima muslima ka ijtihaada yidhaahdaan, macnaheedu maaha in dadka shan kooxood laga dhigo, nina yidhahdaan kayga ku fayla, nina yidhahda kayga ku fayla. Ee waa inay dad walaalo muslimiin oo weli hadafkii iyo wixiiba isku raacsiisan ay yihiin. Walidalik buu nabigu axaadiis badan ku tilmaamaya, ida ijtahada alxaakim, haddii ninka xaakimka ama mujtahidkii u dadaalo oo uu asiibana laba ajar buu leeyahy, hadduu asiibi waayo uu gafana hal ajar buu leeyahy. Yani ajarkii dadaalkaad adugu le, adigu maad rabin inaad nebiga caasido. Haddaad u qasdido inaad nebiga caasido waa dembi, walow aad asiibtana. Laakiin mar haddii qasdigaagu ahaa inaad Ilaah iyo rasuulkiisa adeecdo, aad ku socotay, waxaad raacaysana ay nusuus ahayd, laakiin fahamkaagu inuu kaa qaldamay, Ilahay kuu qaban maayo subxaana wa tacaala, aakhiro laguu qaban maayo. Haddaad adigu ijtihaadka ku asiibtayna laba ajar baad leedahay. Waxaynu dagaalkaana ka faa'iideynaa ugu weynay waxa weeyaan masaladaasi aan tilmaamayo, dadka muslimiintii mahmaa takun alaxwaali waduruuf, wax kastoo ay tahayba, inay dad walaalaa noqdaan. Dagaalka kan wixii ka dambeeyey waa sulxu Xudaybiya iyo fatxu Maka, ghaswatu Xunayn iyo Tabuuk iyo kuwii la mid a. Kuwan dambe oo dhan, inkastoo asbaabta fitnada in badan ay lahaayeen qolada gaaladu, laakiin markan isagaa nebigu weerarayay. Dhibaatadu xaggooday ka timi, laakiin isagaa weerarayay. Intaa ka horeysa Axzaab waxay ahaayeen muslimiintu difaac dad ku jira oo iyaga mar kastaba la soo weerarayay. Waxaan ku soo koobayaa markaasi axdaadtaasi siiradii waxay u baahan tahay inaynu si fiican u daraasayno. Hadda waa namaadij, tusaalayaal, hal qiso aynu akhrinaynu wax badan ka soo saari kari lahayn, laakiin waxaan uga dan nooca iyo dagaallo kale nooca inaan wax ka tilmaamo. Waxaan leenahay siirada nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh mar weeyaane waa qofkii dunidan wax Alla abuuro u sharaf badnaa. Wuxuu mudan yahay in la barto, wuxuu mudan yahay barashadiisa inaynu ka horraysiino falaasafada barashadooda, cayaartooga barashadiisa, maxaa la yidhahdaa, kuwa heesaaga barashadiisa. Waxa aynan ku mashquulin aynu ku mashquulno Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inaynu baranno.
Waa mar labaad inaynu ka baranno sidii uu u dabaqay ee uu u fuliyey Qur-aanka iyo xadiidka, oo ah qaabkii uu ugu dhaqmay, oo ah ta'asi baa ku sugan. Waa mar saddexaad inaynu ka baranno oo aynu ka helno tajaarib ay nafteennu ku xasisho. Wax kastooo dhiboo aad sheegato mid ka weyn baa nebiga soo martay. Wax kastooo dhiboo maanta aad sheegato, waa la eriyey, waddankiisii waa laga saaray, dil baa lagu qaaday, waa lala dagaalamay, waa la weeraray. Dhib kastoo aad sheegto waa la tumay, madheer baa dusha laga saaray, wax binaa xadhig baa lagu baktiyey, kabbaa lala dhacay. Wax kastoo aad tidhaahdo qof bini aadama waa lagu sameeyey, waa lagu sameeyey. Wax kastoo aad sheegato tidhaahdo waxaasaa laygu sameeyey, Nebi Maxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi dhibtaa ka badan baa soo gaadhay. Idan waxay culammadu yidhaahdaan taariikhdu waa meel qofku qalbigiisa uu ku dego, waayo beledu inaanay keligii haysanin buu ogaanaya. Haddaad ogaato waxa bini aadam soo maraya, waxa dhib soo dhacday, waxoogaaga adiga ku qabsadaa walwalkeedu kugu badan maayo. Ee waxaad is arkaysaa adiga inaanay kow iyo lababa joogin wixii dadka soo gaadhi jiray. Idan haddaad taariikhdii nebiga akhrido salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo siiradii saxaabadiisa, waxa aad ka qaadaysaa itmi'naan ilqalb, inaad xasisho, inaad u aragto waxoogaaga kan maanta agtaada ka dhacdhacaya wax weyn inaanu ahayn marka loo eego Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisii wixii ku dhacay. Ka afraadee ugu dambeeyaan tilmaamaya waxa weeyaan mushkilad kasta inay way out leedahay, meel looga baxay inay leedahay. Mushkilad kasta way outkeedana waxaad ka helaysaa Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waayo tan mid lamida ama mid ka adag isagoo ku jiray baad helaysaa. Dabeetana waxaad helaysaa siduu u solve gareeyey ee uga baxay, way outku helay baad helaysaa oo suurtagala in nolosha la helo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa namaadijtaasi waa namaadij tusaalayaaluna ah oo aan ku talagalay inaan farta ku fiiqo, laakiin waxay isku daydaan inaad si fiican u daraasaysaan. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq. Inahaasaan kusoo koobaya.
Jazahu Allahu khayr, Sheekh.